Baabu salaati, salaadii ayuu baab yahay wey. Wahiya salaadu afdalu arkaani lislaami, islaamka tiirashiisa tan ugu fadli badan weeye, bacda shahaadatayni, shahaadateynka wixii ka dambeeya wey. Fasawmu, soomkaa ku xiga, falxaju, haddana xajka ayaa ku xiga, fazakaatu, zakada ku xigta wey. Wa hiya afdalu cibaadati albadani, badanka cibaadadii laga sameeyo, jirka cibaadada laga sameeyo, tan ugu fadli badan salaada weeye. Farad oo dhan laysku fard yeelayna tan ugu fadli badan waa salaada. Salaada sunnadeedana sunno tan ugu fadli badan waa sunnadeeda weeye. Marka maadaama qiimahaasi iyo fadliga ay qabto, dahaaradii baa laga soo hormariyey iyadu, salaadana dib baa loo dhigay. Maxaa yeelay dahaaradu salaaday shardi u tahay, shardina waa muqadamade, shardiga wax walba saa ka horeeya. Waad ogaatay. Marka salaada afdalu cibaadati albadani baa la yidhaahdaa, badanka cibaadadiisana ugu fadli badan weeye. Amaa cibaadat lqalbi, cibaado qalbiga ahaa jirta. Marka cibaadada qalbiga ay tan badanka, tan qalbigaa fadli badan. Tan waxaa weeye qalbiga waxaa ka mid ah kaliimaan, iimaankii weeye, xaqa la rumeeyo waa cibaado qalbi ah wey. Watafakur, tafakurka, aladiina yatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard, walmacrifa, macrifada Ilaahay iyo xaqa oo dhan oo la barto, watawakul, Ilaahay oo la tala saarto, wasabr, samirka masiibooyinka iyo macaasida iyo waxa o dhan laga samro, wa maxabati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulka jacaylkooda, fa hiya afdalu min cibaadati albadani, badanka cibaadada laga sameeya taasaa ka fadli badan, tan qalbigaa ka fadli badan wey. Maxaa yeelay badanka qalbigaa laga hogaamiya, qalbigaa laga hagaa. Marka cibaadada wixii qalbiga ku tacalluqa ka fadli badan waxa badanka laga sameeyey wey. Qalbiga hadduu hagaago markaa unbay xibnuhu hagaagayaan. Qalbiga hadduu hagaagi waayo xibnuhu ma hagaagayaan wey. Iyo caqiidada saxda ah iyo waxaas waxyaabaha cibaadada dhan ka fadli badan weeyaan dheh, ka fadli badan weeye dheh. Tajibu salaatu, salaadu way waajibaysaa, calaa kulli muslimin, muslim dhammaantii bay ku waajibi. Muslim la yidhi waxaa baxay. Falaa tajibu calaa kaafirin, salaadu gaal kuma waajibayso. Muslimka oo baaliqin, oo qaangaar ah weeye. Baaliq la yidhi, falaa tajibu calaa sabiyin baad leedahay, salaadu sabi kuma waajibayso. Baaliqa oo caaqilin, oo caqli leh, mar haddii caaqil la yidhi maxaa baxay? Falaa tajibu calaa majnuunin, mid waalan kuma waajibayso. Caaqilka oo daahirin, oo daahir ah. Daahir haddii la yidhi, falaa tajibu cala alxaa'idi wanufasaa, naagta xeelka qabta iyo tan dhiigdhalmada qabto salaada kuma waajibayso wey, kuma waajibayso weeyaan. Inay tukato waajib kuma aha, hadhow umay qadaynayaan. Intaasoo shuruuda qofkii laga helo yay salaada ku waajibaysaa weeye dheh. Asagaa marka ixtiraaskii uu bixinaya, fiiri. Falaa tajibu salaatu, salaadu ma waajibaysa weeye, calaa kaafirin, gaal kuma waajibayso, ila almurtada, murtadki mooye, ninka ridoobay, falciyaadu billaah, asaga way ku waajibaysaa. Taqliidan calayhi baa la taqliidan calayhi, adkayn asaga lagu adkaynay darteeda. Ninkii intuu islaamay, xaqa fahmay, kadib ridoobay, intuu murtad yahay salaadda way ku waajibaysaa. Hadhow markuu soo islaamo mar labaad, qadihii inta kugu baaqatay tukaa la leeyahay wey, tukaa la leeyahay wey. Walaa calaa sabiyin, Salaadu kuma waajibaysa, haddana sabi kuma waajibaysa weeye. Walaa calaa xaa'idin wa nufasaa, naag xayl qabta iyo naag dhiig ilmo qabta salaada kuma waajibaysa, tukan lama dhahay weeye. Walaa majnuun, majnuun qof waalanna salaada kuma waajibayso, ila almurtadda, murtad mooye. Murtadka isaga oo murtad hadduu waasho, intuu waalan yahay salaaddii waa lagu leeyahay. Hadhow markuu soo uu miirsado, haddana soo islaamo, tukaa la leeyahay, taqliidan calayhi, asaga lagu cuquubaynaya, lagu adkaynaya. Murtad xurmo male asaga. Walaa muqmaa calayhi, qof muqmaa calayhi ah oo la miir daboola, kaasna kuma waajibayso wey. Qof hadduu suuxdin ku dhacdo, waka inta suuxdinta ay haysaa loo jeedaa, oo uu suuxsan yahay, salaad kuma waajibayso weeye. Ilaa sakhraana, ninkii sakhraama mooye, sakhraankii day, muskirkii, sakhraankii day, almutacadii bisukrihi, sakhraankiisa ku tacadiyey weeye, kaasi salaad waa lagu leeyahay wey. Macnaha ninka hadduu sakhraamo, caqligiisii uu tago, uu wareero, caqligiisii uu wareero, uu qasmo, waka marka iyada ah salaada waajibkuma aha, salaada markaasi waajibkuma aha wey, ilaa ninka sakhraankiisa asaga ku tacadiyey mooye. Waxaa loo jeeda asagaaba dee wixii lagu waalanaya asagaaba cabayba, tacadi wey taas. Ninkii maalan ba khaldama, wax lagu sakhraamo iska cabay, khamri iyo waxaasuu biyo moodahayey, sharaabkan la cabayuu moodayay, wuu iska cabay, wuu waashay, ama bilaa sabab buu yuu iska sakhraamay, ama waxa uusan moodaynin in lagu sakhraamayo ayuu ku sakhraamay, kaasi waxaa weeye cudurdaar buu leeyahay, mutacadi maha kaas. Laakiin ninkii asagoo og waxa lagu sakhraamayo og, waka ama dhuuqa ama cabba, waka kaasi sakhraankiisa mutacadi baa la yidhaahdaayo, salaadda way ku waajibaysaa, qadaheedina waa laga rabaa, qadaheedina waa laga rabaa weeye. Waad ogaatay wey. Taqliidan calayhi, waa taqliidan calayhi, waa lagu adkaynaya kaas, maxaa yeele mutacadi weeye. Marka ruqsada Ilaahay nasiibkuma leh. Qof mar hadduu mutacadi yahay, nasiibkuma leh ruqsada Ilaahay. Walaa muqmaa calayhi ila sakhraana, sakhraankii mooye, almutacadi bisakrihi. Wayajibu, haddaba waxaa waajibahaya, fayalzamuhu, kaas waxaa ku laazimi, qadaa'a azamani aladii yantahi ilayhi sukru qaaliban duuna maa zaada calayhi min ayaami aljunuuni wanaxw. Qofkan haddaba ku tacadiyey sakhraankiisa, salaadii saa ku tagtay, qadaheedii waa laga rabaa. Waan ogaanay, ka soco. Wayajibu, waxaa waajibaya, cala alwaliyi, qofka weliga waxaa ku waajibaya, iyo wasayidi, wa cala sayidi, amru sabiyi, sabiga amarkiisaa ku waajibay, sabigii almumayizi ee wax kala garanayay, bihaa salaada, lisabcin bacda sabcin, wa darbuhu, garaacidiisaa ku waajibi, calayha, salaada ka tegiddeeda loo garaaco, licashrin bacda cashrin, 10 kadib weeye dheh. Qofka weliga ah waxaa ku waajibahaya, weligaasi waxaa ka mid ah aabba iyo hooyaa ka mid ah. Aabba iyo hooyo labaduba weli weeye, haba sarreeyeene, awoowe iyo ayeeyeba ha ahaadeen, haddii dadkii ka hooseeyey aan markaa joogin, canugan awoowaa korinaya ama ayeeyaa korinaysa, waka aabba iyo hooyo hadday wada joogaanna, labadoodaba amarku waa ku waajibayaa inay salaada amraan weeye. Waajibkuna waajib kifaa'iya weeye. Waajib kifaa'iya waxaa la yidhaahdaa haddii labada qof, aabbihii hooyo oo kale, midkood uu amro salaadii, kan kale wuu ka dhacayaa, waajibku waa ka dhacayaa. In la fara unbaa la rabaaye. Dadkan canugan maaragtay dhaqaalaynaya mid ka mid ah haddii maaragtay salaadda ay amraan, inta kale amarka waa ka dhacayaa. Janaasadiis waa saa ma ahayn? Haddii qof annaga naga mida uu tukado, inta kale way ka dhacaysay wey. Sidaa weeyaan kifaa'iga, waajib kifaa'iga oo dhan baa sidaa ah. Waajib kifaa'iga oo dhan baa sidaa weeye. Maxaa Yeelay waajib kifaa'iya waxaa la yidhaahdaa waajibka asagu in la sameeyo un la doonahayo, ee hebel inuu sameeyo, hebel inuu sameeyo, ka inuu sameeyo waxba shardi maaha. Ee waajibkan in la sameeyo unbaa la samray. Haddiiba hal qof uu sameeyo, inta kale waa ka dhacayaa. Kifaa'i baa la yidhaahdaa, waa la iska kaafinaya. Laakiin farducayn sidaa maaha. Farducayn waxaa weeye qof walba gaar ahaantiisa, waa ka Zayd waa inuu sameeya, Camarna uu sameeya, Khalid uu sameeya, qof walba uu sameeyaa wey. Haddii meesha 1000 nin aan ku joogno, inta kale ay samayso, hal qof uusan samaynin, cayniga asagina waa laga rabaa un. Laakiin kifaa'i sidaa maaha wey. Kifaa'iga ficlulfaacil lama rabo, waxaa weeye in un qof un sameeyo unbaa la rabaa, laakiin kan kale qof walba inuu sameeyaa laga rabaa wey. Sidaasaad ku kala garanaysaa weeye. Wayajibu waxaa waajibaya cala alwaliyi, weliga waxaa ku waajibaya, wasayidi wa cala sayidi, sayidkaasna addoon ilmo yar addoommaha hadduu leeyahay weeye. Amru sabiyi, sabiga amarkiisaa ku waajibi, sabigii almumayizi ee wax kala saarayay wey. Mumayiz maxaa la yidhahdaa? Alladii yastanjii waxdahu, keligii istijoonaya, wayatawada'u waxdahu, keligiisaa weysaysanaya, wayusallii waxdahu, wayaakulu waxdahu, wayashrabu waxdahu. Sida hadduu yahay qof keligii maaragtay, waxaan qaad xagga gee, hebel u gee, sidaas samee, arrimuhu siday ahaayeen ku keenayaa la rabaa. Waka marka da' kuma xirnaa, soo maartid? Mumayiska da' kuma xirna. Qaar 5 sano markay gaaraan mumayiz weyn, 6 sano, 7 sano, qaar 8 sano ay gaareen mumayizna maaha. Qaarkood waa iska yara dhagweyn wey. Waga mumayiznimada unbaa shardi ah. Haddii laakiin canugu mumayiz uusan ahayn, salaad la amri maayo. Maxaa yeelay salaadu waa shay Ilaahay karaameeyey, waa shay sharaf badan. Ninkan si fiican u tukan karin la amri maayo. Ilmo waxaad arkaysaa 3 jir ah, nin intuu usoo labasay, koofiyad usoo geliya, cimaamad usoo saara, masaajid keenaya, kaadina iskama dhaqi karo. Waxaan la amrin buu ku daalahaya ninkaas, waxaan la amrin ayuu ku daalahaya. Waxbaan barayaana ma dhihi karo, da'dii waxbaridda ay bilaabanaysay ma gaarin. Hadduu rabo masaajidku isaga kaadin, hadduu rabo canugka taagni buu ku kaadin, sharraq uu iska kaadiya, masaajidka soo joogo. Maxaad salaad bari? Waxba mau gaarin be. Marka canuga markuu gaaro mumayisnimo, mar ha iska ciyaaranta ka horeyso. Waxaad afka ka bari karta tawxiidka iyo nebiga magaciisa iyo nebiga hooyadii iyo aabbihii iyo intee ku dhashay iyo intee ku dhintay iyo waxyaabaha afka haddaad ka barbari karto isaga barbar. Waxbaa ka joogjoogay ila caqligiise, afka wax laga barbaraa. Laakiin salaad tuko lama dhahayo hadduusan mumayiz ahayn, lama dhahayo weeye. Wax uu baranayana ma jirto, waxbuu hadlaynaya kaas. Salaadan in lagu dheeri lama rabo, nijaase in lagu tukado lama rabo, masaajidka in la nijaasay lama rabo, la socotaas. Waka asabiyu lmumayizu waa shardi ah biha, salaada inuu amra waajib ku ah. Wadarbuhu, wayajibu darbuhu, darbu sabiyi lmumayizi, sabigii mumayiska in la garaaca waajiba, calayha calaa tarkiha baad leedahay, salaada ka tegideedii loo garaaco, licashrin bacda cashrin, 10 kadib wey. Nabigaa wuxuu yidhi: muruu awlaadakum, muruu awlaadakum, ilmihiina amra, bisalaati, salaada amra, walxaal hum abnaa'u sabcin, 7 jir markay yihiin ilmaha amra, saasuu nabi alay slam. Wadribuuhum, u garaaca, calayha calaa tarkiha wahum abnaa'u cashrin, 10 markay gaaraan u garaaca. Wafariquu, kala geeya, baynahum fi lmadaajici, jiifkan ku kala geeya yuri nabiga calayh salaatu wasalaam. Jiifka wiilashii gabdhaha isku meel ha seexinina. Waka waxbay dareemayaan mogta, haba yaryaraadeene, mar haddayba gaaraan 7 sano meelahaasi, jiif ku kala geey. Wiilashiina qol gaara seexiya, gabdhahana qol gaara seexiya yuri nabiga calayh salaatu wasalaam. Waidaa balaqa sabiyu, sabiga haddii uu baaruqo, ow afaaqa, uu haddaba uu miirsado, almajnuunu, ninka waallaa uu haddaba uu miirsado, aw ilmuqmaa calayhi, kii la miir daboolay ee suuxdinta qabay hadduu soo miirsado.
Ow aslama alkaafiru, gaalka uu soo islaamo, ow dahirat alxaa'idu, naagta xeelka qabtay ay daahir noqoto, aw innufasaati, dhiig dhalmada qabtay ay daahir noqoto, qabla khuruuji alwaqti, waqtiga bixidiisa ka hor, walow bitakbiirati taxarumi, Allaahu akbar qadarkeeda wax ka soo gaartee, wajaba alqadaa'u dheh, qadaa waajibaya wey, qadaa waajiba wey. Maalan ba inta hadda lasoo sheegay u fiirso, canugii sabiga ahaa ayaa qaangaaray salaadii aakhirkeeda ayuu qaangaaray, ama ninkii waalnaabaa miirsadayba, miirkii baa ku soo noqday ayadoo salaaddii wax ka dhiman yihiin, ama nin suuxsanaa ayaa muxuu ahaaye markuu suuxdinta ka soo toosayba oo garashadii ay u soo noqotayba, salaaddii wakhtigeedii weli waxbaa ka dhiman, dhexduu marayaa, ama gaal baaba soo islaamay wakhtiga dhexdiisa, ama naagta xeelka qabtay baa xeelkii ka go'ay wakhtigii dhexdiisa, ama tii dhiig dhalmada qabtay baa dhiiggii ka go'ay wakhtiga dhexdiisa. Intaas walow inta wakhtiga ka dhiman biqadri Allaahu akbar baa ha ahaato, wakhtigiiyo Allaahu akbar in laga yidhaahdo un ay ka dhiman tahay, arrimahani hadday dhacaan, wajaba alqadaa'u, salaadaa qadaheedi waa lagu leeyahay, salaadaa qadaheedii waa lagu leeyahay dheh. Waxaa kaloo lagu leeyahay, asaga sheekha noo soo socdee, noo soo wadee, salaada ayada ah salaaddii lala jamcin jiray ee ka horraysay waka ayadana qadaheeda waa lagu leeyahay. Salaadaha la jamcin jiray waan garanaynaa, sooma? Duhur iyo casar soo lasuma jamcin jirin, jamcu taqdiim iyo taakhiir labaduba. Maqrib iyo cishana waa lasku jamcin jiray, sooma? Salaadii labaad maalan ma duhri casar, casara dambe, soo maha? Casarkiiyo Allaahu akbar keli ay ka dhiman tahay iyo intaasoo dhan dhaceen, casarkii inuu soo qadeeyo qofka waa waajib, duhurkii ka horreeyeyna waa waajib asaguna soo qadaynaya. Maxaa yeelay labadani isku waqti weeye, mid walba midda kale waqtigeeda waqti buu u yahay. Maxaa yeelay hadda fiiri, casarka haddii lasoo hormarin lahaa, jamcu taqdiim laga dhigi lahaa, soo duhur waqtigeeda lama tukadeen. Marka casar duhur waqti bay u tahay, duhurna casarka dambe waqti bay u tahay, jamcu taqdiim iyo ta'khiir markii la eego wey. Sideedaba haddii cuduradani ay zuulaan, midda dambe waqtigeedii ay zuulaan, tii horena waa waajib in la qadayo. Ujeeddadu waa intaas, tii horena in la qadayo waajib weeye. Way soo socotaa, laakiin waan ku horumariyey mooye. Wajaba alqadaa'u, qada ayaa waajibahaya weeye, bishardi baqaa'i salaamati wey, laakiin nabadgelyadu baaqinimadeeda ayaa shardigeeda ayuu ku waajibahayaa qadaha, min almawaanici, waxyaabihii maanica ahaa ee salaada awalba reebahayay ee mawaanicda ahaa, inuu salaamo ka qabo uu ka nabadgalayaa shardi ah, biqadri maa shay qadarkiisana uu haddaba salaama u yahay, maagaasoo qadarkaasoo yasacu dahaarata, dahaarada u waasac noqonaya, iyo wasalaata, salaada uu waasac noqonayuu ku yidhi. Haddaba qadar waad ogaatay. Bishardi baqaa'i salaamati min almawaanici maxay tahay? Qofkana wakhtigii oo wax ka dhiman yahay ayuu baaluqay, ama ninkii waa la qaangaaray, ilaa aakhiri lamhilati. Salaada markaa la joogo ay wax ka dhiman yihiin in la qadeeyaa waajiba, tii ka horraysayna way noo soo socotaaye in la qadeeyaa waajiba. Goormee laakiin? Waa markii waxyaabahan maanica ah hadda qofkan salaada ka reebahayay inay weli baaqi yihiin uu ka nabadgashan yahay weeye. Waxyaabahan caaridka ah ee maanica ah waa inaysan jirin alaa xaal. Qadar oday oo ninkii ka weysaysan karo, salaadiina ka tukan karo, hadduu waalla waaladii uu ka badbaadahay wey. Haddii markuu weysaystaba waasha ka war, waxba laguma le kaas, ilaan qadar lagu weysaysta oo laga tukadaba Maanica lagu sheegay waalidii weeye, waalidii kama maqnaaninba, way ku soo laabatayba. Xeel baa go'ay sidii loo lahaa, maanic soo xeel ma ahayn, isagii baaba soo laabtayba. Waka waxyaaba haddaan soo marinay oo dhan maanic baa salaamo kama noqonin oo maanicii baa soo laabtay. Qadar dahaaradii iyo salaaddii aan la ekeen ayagoo laga joogo, waxba lagama rabo markaas. Waxaa shardi ah maanicaasi inuu salaamo ka yahay biqadri dahaarati wasalaati ku filan wey. Ujeedadu sidaa wey. Wayajibu waxaa kaloo waajibaya qadaa'u maa qablahaa, salaadan aakhirka laga soo gaaray walow biqadri takbiirati uu ku lahaa, salaadan laga soo gaaray tii ka horraysayna waajib weeye in la qadeeyo. Wayajibu waxaa waajibaya qadaa'u maa salaadii qadaynteeda qablahaa, middan aakhirkeeda maanica uu zuulay tii ka horraysay. Casar hadday tahay waa duhurkii, cisho hadday tahay waa maqribkii. Taana in la qadeeyo waa waajib weey. Waa goorme? In jumicad haddii la jamciyey weeye salaadani labaad macahaa tii hore maceeda haddii lagu jamcinayay weeye. Salaadan caaridka uu zuulay tan ka horraysay haddii tan lagu jamcinayay weeye, haddii lagu jamcinayo wey, haddii lagu jamcinayo wax kale moodeen, waa tii haddaan soo marnay. Haddii salaadan cudurka uu zuulay laga bilaabo waalida lagu xijiyo muqma calayhigii, gaalkii islaamay, xaa'idadii iyo nufasadii dhiigu ka go'ay, wakhtigan wakhtiga ka horreeyey salaadan haddii laisku jamcin jiray weeyaan. Maalan casar wey soo maaha, tan kale waa duhur, waa lagu jamciyaa. Tan waxaana ay zuuleen waa cishihii, tan ka horreysa waa maqrib soo maaha, maqrib waa lagu jamciyaa. Laakiin salaada ay waxaanay go'een hadday maqrib tahay ka hor, maqrib tan ka horreysa ma lagu jamciyaa? Ya maqrib waxaa ka horeeya asar soo maha. Marka maqrib haddii waxaana ay zuulaan, maqribkii oo dhexdiisa lagu jiro waxaan ay zuulaan, maqribku baa la qadaynaa. Maxaa yeelay tan ka horreysa waa casare, maqrib laguma jamciye. Haddii ay tahay duhur ay tahay ka war, waqtiga ciladan ay zuushayba waaba duhurkii. Duhur maxaa ka xoray? Salaad subax soo maha, ma laisku jamciyaa? Waa maya, duhurkii umbaa la tukanaya bis, umbaa qado ku ah. Wax kale weeyaan kuwaan la isku jamcinaynin de waa la yaqaanaa, kuwaan la isku jamcinaynin buu bixinayaa wey. Waxa la isku jamcinaya waa laba keliya, duhur iyo casr iyo maqrib ashway bis. Wayajibu waxaa waajibaya qadaa'u maa qablahaa, salaada markaasi caarilka uu zuulay haddii la qadeeyo, waxaa kaloo waajibaya qadaa'u maa qablaha, salaada ka horreysa in la qadeeyo. In jumicad salaadaasi qabliyada ah haddii la jamcinayo macahaa midan hadda la joogo maceeda haddii la jamcinayo. Maxaa kaloo shardi ah? Bishardi salaamati, salaama shardigeedii weey. Min almawaanici, haddana mawaanic qofkii uu salaamo ka yahay, qadra alfardayni, labada fard qadar laga tukado, iyo wadahaarati biqadri dahaarati. Mawaanicdii hadda salaada reebahayay ee hadda qofku ka soo baxay iyo waxyaabaha lamid ah oo mawaanica, waa inuu qofka daahir ka yahay, waa inuu salaamo ka yahay. Qadarkee labadan salaadood oo tanna way waajibtay, tii ka horreysayna way waajibtay laleeyahay, labada intii laga tukado iyo qadar laga dahaaro qaato, intaa waa inuu maanic daahir ka yahay qofkan. Waa la fahmi karaa umalaynaa. Intaa waa inuu daahir ka yahay, waa inuu salaamo ka qabo mawaanicdii weeye. Walow junna weeye, walow junna fiiri haddii uu waasho qofka oo waxaa junna waxyaabaha siiqooyinka majhuulkooda iyo musamahooda isku midka ah, nuxaadda qaarkood 9 iyo meelaha ay gaarsiiyaan, qaarna wayba ka badiyaane ayay ka mid yihiin. Junna, junna la dhihi maayo walow janna hadduu waasho lama dhahayo, walow junna haddii la waalan lama dhahayo, walow junna hadduu waasho wey musamo wey. Fabuhita aladii kafara, fabuhita, buhita wasanka soo majhuul lama malaynay. Fabuhita wuu wareeray, alladii kafara wuu wareeray umbaa leh, waa la wareeriyey la dhihi maayo wey. Marka musamaha iyo majhuulkaba buhita un weeye, junna labadaba isku mid weeye. Waxaa ka mid ah nutija, Waka marka nutija, natiijo iyo dhalid iyo hadday dhasho, faidaa natajat lama dhahay, faidaa nutijat, hasha haddii ay dhasho umbaa la dhihi. Nutijat haddii ay dhasho umbaa la dhihi, ayadoo majhuul ah. Qofkii naxwada wax ka yaqaana yaa yara dareemi kara wey, kaasaa yara dareemi kara weeyaan. Alfaadda marka majhuulkeeda musamaheeda isku mid ay yihiin ayay ku jirtaa wey. Falow junna, qofkii hadduu waasho umbaad leedahay, hadduu waasho weeye oo waxaadad weeye, gabadhii baa xeeshay, nifaaskiina waa lamide, oo uqmiya calayhi, qofkii waa la miir daboolay awala alwaqti. Tii hore waqtiga aakhirkiisa ay dadka ilaaliya, tanna awala alwaqti, waqtiga awalkiisay intan yimaadeen. Wakaa waa waalidii kowdhe, xaylkii iyo suuxdintii waxay yimaadeen awala alwaqti, waqtiga awalkiisay yimaadeen. Duhur way ka soo qaad, awalkiisibaa arrintani timid. Wajaba, waxaa waajibaya alqadaa'u, qadihii baa waajibi. In madaa, hadduu tagay wey, qadru lfardi, faradka qadrigii hadduu taga, maca duhri, dahaaradii lala qabo weey. In lam yumkini taqdiimuhu, taqdiimu duhri, duhurka la horumarintiisa haddaysan suurgalaynin weeye. Tanna masale tii hore ciribta ku haysta weeye. Wuxuu leeyahay tii hore waqtiga dhexdii ilaa aakhirkiisay ahayd. Takbiiratu taxarumba ha baaqi ahaadee waa tuu ku lahaa aakhirkay ahayd, tanna awalka wey. Duhur baa galay ka soo qaad, markuu duhur galay ama casir galay yay waxaana yimaadeen. Islaantii way xeeshay, nin baaba waashay, nin baaba suxdin ku dhacday, waqtiga awalkiisay waxay yimaadeen. Marka qofka inuu yaro tacadiyey oo yaro daahay in kalaa marka loo kala qaadayaa. Haddii qofku uu yaro daahay, uu qofka yaro tacadiyey oo wakhtigaasi waxaan dhacahayaan ka hore qadar uu salaaddii tukan karo, qadar uu weysaysan karo, salaaddiina tukan karo markuu joogay waxaan hadday yimaadeen, salaaddii ayada ahayd waa qadaynaya. Intaa wey, salaad waa qadaynaya. Markuu waashay qofkan, markuu wakhtiga galay iyo markuu waashay dhexdooda, haddii intuu weysaysto salaaddii tukan karo laga joogay, uusan samaynin, wuu ila daahay soo maartid, wuu tacdiyey soo maartid, markaa kadib uu waashay ama naagtii xeel ku dhacay ama ninkii suuxay, qadihii waa laga rabaa. Haddii laakiin sidaa waqtiga u galahayba ayadoon dahaari iyo salaaddii laga gaari karin waxan ay ku dhacaan ilaa waqtigii uu ka baxana cudurkii uu hayey, ilaa waqtigii uu ka dhammaadana cudurkii uu hayey, waxba qadaa lagama rabo, waxba qadaa lagama rabo. Maxaa yeelay ninka mukallaf ma ahayn soo markiis, wuu iska haayey, wuu haayey, waqti waa dhammaaday, wuu tegey. Qadar hadda tacadi loo nisbayn karo oo uu daahayna ma jiro, wax lagama rabo. Masalada taa wey, waa masale aad muhiim oo wey dadka macduurka ah. Waka taasuu ku leeyahay. Wuxuu ku daray laakiin fiiri, wajaba alqadaa'u, qadaa waajibi, in madaa, hadduu tegay, qadru lfardi, fiiri, faradka qadar laga tukan karo, maca duhri, dahaaro qaadashada lala qabo. Waa goormay? Shardi in lam yumkin, hadduusan suroobaynin weeye, taqdiimuhu, taqdiimu duhri, dahaarada waqtiga in laga hormariyo haddaan suroobaynin wey markuu qadaynay. Saasuu ku leeyahay. Wailaa falaa weeye. In lam yumkin, haddaan suuroobaynin weeye, taqdiimuhu, taqdiimu duhri, duhurka in loo hormariyo weeye, cala alwaqti laga hormariyo. Maraan suuroobaynin soo ma jira duhurka. Qofka wuxuu qabay salasulbowl, qofka salasulbowlka qabo ama qofka sidiisaba tayamumanayay, salasulbowl yuu qabin, qof yowba ha ahaado, asbaabu tayamumkiibuu qabaa, inuu booraystuu rabaa. Labadaa qof bal ka warrama, haddii salasulbowl uu qabo, nijaasadiisa ay socoto iyo.
Iyo naagtii mustaxaadada ahayd ee dhiigga ka socday, dahaaradooda in wakhtiga laga hormariyo ma bannaaneed? Waa maya, soo ma? Markaa weeye markii la leeyahay salaada qadar laga tukan karo lagana dahaaro qaadan karaa, markii lagu leeyahay dahaaro lagu darahaya, markaa wey. Haddii dahaarada in la hormariyo aysan bannaaneen wey, kasalasilbawli iyo waxaa weeye walmutayamim weeye. Amaa qofkay u bannaan tahay dahaarada inuu hormariyo, kaasi waxaa weeye qadra salaati baa laga fiirinayaa, dahaaro loogu dari maayo kaas. Maxaa yeelay waxaa u suuroobaysa, mogtahay, dahaaradiisa inuu hormarsataa u bannaaneed kaas. Marka cudurdaarkiisu dahaaro laguma daray kaas. Muxuu u weysaysan weeyaa laleeyahay horta marka salaadda ay soo dhoweydba ma weysaysto? Ilaan qofka muminka saasaa laga rabaa, mogtahay. Duhurkii baa soo dhow, duhurkii oon gelin inaad sii weysaysato oo sii diyaar garowdo yaa lagaa rabaa. Waajib kuguma aha weysadaas, laakiin waa lagaa rabaa oo sunno wey inaad horay usii weysaysato. Ee markii salaada la aqimo ninkii biyo ku boodboodo, kaas awalba salaaddu ma jeedin. Weysadii aqim lala sugo, awal baan weyse loo jeedin. Haddee waka weysada waqtigeeda wuu horeeyaa wey. Marka in lam yumkin taqdiimuhu waa saas, in lam yumkin taqdiimuhu waa saas. Faslun: awalu waqti duhri, duhurka waqtigiisa kan u horeeya, zawaalu shamsi, qoraxda oo zuusha weeye. Halkan wuxuu ka gudagelayaa sheekha shanta salaadood, shanta salaadood oo awqaadoodii weeye. Sidaan hore usoo marnay, axaadiidta ayaa looga dhergi doonaa insha Allahu tacaala. Leylat lisraa'i walmicraaj, markii nebiga salaada lagu soo waajibiyey oo nebigu uu soo laabtay habeennimadii calayhi salaatu wasalaam, salaadii subax nebigu ma tukan, waajibna kuma ahayn, inuu tukadaba waajib kuma ahayn. Sababtu maxay tahay? Hay-adii iyo sifadii loo tukan lahaaba nebiga lama barinba. Markaas markii la joogo duhurka hortiisa ayuu Jibriil soo degay. Wuxuu tujiyey nebiga Jibriil shantii salaadood awalkooduu tujiyey. Duhurkiibuu tujiyey, awalkuu ka tujiyey. Casar markii la joogana awalkuu ka tujiyey, maqribkiina awalkuu ka tujiyey, cishihii awalku ka tujiyey, salaada subax awalku ka tujiyey. Shantii salaadoodba mid walba awalkeeduu tujiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuu iska tegey. Haddana maalintii labaad buu soo noqday Jibriil, haddana salaad walbaba aakhirkeeduu tujiyey. Duhur daqiiqadihii u dambeeyey oo salaadda un laga gaari karuu tujiyey, casar aakhirkii, maqrib, cishe, saas. Markaasuu yidhi: "Yaa Muxamed, asalaatu bayna haadayni luqtayni", labadan waqti inta u dhexaysa way salaada. Duhur kii aan shalay ku tujinay awal soo mahayn, maantana aakhir duhur intaas way waqtigiisuu yidhi. Salaad walbana sidaa ka dhig. Marka fuqahadu marka awalkii uu tujiyey Jibriil waqtulfadiila ayay dhehaysaa, waqtulfadiila. Haddana waqti kale kusii dardaraan, waqtu likhtiyaar, waqtu ljawaaz, waqtu lcudri, waqtu karaaha, waqtu taxriim. Intaasoo dhan bay iyo wada marahayaan wey. Laakiin waqtigii u dambeeyey iyo kii u horreeyey intaasay salaadu bilaa karaahatin ay bannaan tahay in la tukado. Intaa wixii ka baxsan ama karaahiya noqon ama xaaraan bay noqonaysaa. Waad ogaataan u malaynayaa. Karaahadu markii waqtiga uu ciriiri galo wey. Waqtigii salaadiiba ay ciriiri galaan karaahiye wey, laakiin salaaddii ay waqtigii dhex dhacdo, laakiin salaadaadii daqiiqad ka mid ah, rakacad ka mid ah, hadday waqtigii ka baxdo, xaaraan baad gashay, xaaraan baad gashay wey. Jibriilna taasi shuqulkuma lahayn, shuqulkuma lahayn weeye. Iska wad. Marka waqtiyadii ayada ahayd yaa uu sheekhu gudagalaya, bilaabaya. Marka waxaa lagu yidhi, fiiri haddaba, awalu waqti duhri, duhurka waqtigiisa awalkiisu, zawaalu shamsi, qoraxda oo zuusha weeye.
Maskaxda madaxaada bartankiisa markay qoraxda dhinaca uga yara zuusho, zawaalkaas ayuu ku gelahayaa weeye. Wa aakhiruhu marka 6 sac iyo bar iyo meelahaas wey. Marka 6 sac la dhaafo, 6 sac iyo bar ilaa waxa ka dambeeyo, way zuushay qoraxda markaa xoogaa. Marka waxaa weeye laba shay baa fiqiga lagu xiraa: nafsul amr, nafsul amarka Ilaahay unbaa og, wallahu aclam, iyo dhannu lmukalaf. Dhannu lmukalaf waxaa la yidhahdaa qofka mukalafka ah sida uu malaynayo. Nafsul amarna xaqiiqadu siday tahay, xaqiiqadu siday tahay qoraxda inay zuushay in kale, wallahu aclam, qaadi laguma dirin. Marka dhannu lmukalafkaa la rabaa, qofka mukalafka ah sida ay la tahay qoraxda inay zuusho wey, siday kula tahay unbaa lagaa rabaa adiga, xaqiiqo ma aha. Nafsul amar qoraxda xaqiiqadeeda madaa gaari kara waxay tahay. Waad ogaatay, nebigaaba Jibriil weydiiyey: "Jibriilow, qoraxda ma zuusho? Waqtigaa ma galay?" buu. "Waqtigaa ma galay?" buu yidhi. Jibriil wuxuu yidhi: "Maya, haa," buu yidhi. "Laa, nacam," buu yidhi. "Laa, nacam," saasaan isu dabadhigay. Laa markuu lahaana waqtiga ma gelin, nacam markuu lahaana wuu galay. Intay isu jiraan? Laa, nacam, intay isu jiraan? Marka nafsul amarka Ilaahay baa ogaan karaa, wanka anagu ma ogaan karno wey. Ee waxaa la rabaa marka nafsul, waxaa la rabaa dhannu lmukalaf baa la rabaa wey. Wa aakhiruhu, aakhiru duhri, duhurka aakhirkiisuna masiiru dilli kulli shayin, shay walba hooskiisa oo ahaada weeye, milahu mithla shay, shayga oo kale u ahaada weeye, hayra dilli listiwaayi, ekaanshaha hooskeeda markii laga jaro wey. Wax badan baan soo marnay wada. Shaygana saa u taagaysaa, shayga taagtay iyo hooskiisu markay jin noqdaan, duhur aakhirkiisa halkaa weeye. Laakiin dillu istiwaaha ka jaraysaa, intii soo wareegaysa oo dillu istiwaaha ahayd yaad ka jaraysaa. Marka kadib aad shayga saaraysaa. Intaas duhur aakhirkii weeye. Walahaa waqtu, waxaa weeye, walahaa ay salaatu duhri, salaatu duhur waxay leedahay waqtu fadiilatin, waqti fadiilay leedahay. Maxaa loo jeedaa? Waa waqtiga ugu fadliga badan bay leedahay. Wa huwa kaasiina awaluhu, awalu waqti, waqtiga awalkiisi wey. Salaada markay ugu fadliga badan tahay cishaha mooye inta kale iska ilaali, cishaha ku darin, cishaha mooye inta kale waqtiga awalkiisa ugu fadliga badan. Laakiin awalkiisa lagu yidhi waqtiga oon gelin ha gelin salaada, waga qiraa dheer iyo waxaas ha ku sugin. Waqtiga markuu galo, yaqiin uu u galo, salaadda markaasay ugu fadli badan tahay. Markaasaa la addimahayaa, daqiiqad yar baa la sugahayaa, adinkana ma asaxay salaadda ka hor. Markaasaa la sunnaysanayaa, markaasaa la aqimahayaa, markaa kadib baa la gelahayaa. Waqtulfadli lagu sheegay taas weeye. Ee ma galay, Allahu akbarna maaha lafteeda maaha. Waqtiga ma galay, ma jira, haa wuu galay marka la yidhaahdo, waka waa la addimayaa. Marka la addimo kadib daqiiqadaa la sugayaa, dadkii loo yeeraa la sugayaa, waa la weysaysanayaa, waa la sunnaysanayaa, marka kadib waa la aqimayaa. Awalka lagu sheegay saas wey, awalka lagu sheegay sidaa weeye wey. Uma markaa kadib waa waqtulfadiila, waxaa ku sii xiga ikhtiyaarin weeye, waqtu ikhtiyaarin bay leedahay, doorasho waqtigeeday leedahay. Wayamtadu weeye, wayamtadu waqtulikhtiyaarka wuu taagnaanayaa ilaa aakhirihi, aakhiri duhri, duhurka aakhirkiisa laga gaaro wuu taagnaanayaa. Waqtulikhtiyaar baa la yidhaahdaa. Hadda sheekhan waqtulikhtiyaarku buu dheereeyey, soo maartid? Kutubta qaar waxaad ku arki doontaa waqtul jawaaz, waqtuljawaaz salaadii waxaa ka dhiman intii afarta ragcadood laga tukan karo yaa ka dhiman, wuu iska bannaan yahay, ciriirina ma soo gelin. Waqtuljawaaz maca alkaraaha, salaadii waa tukan kartaa laakiin waqtiga ciriiri buu kaa soo galay xoogaa. Waxaa weeye waqtulkaraaha, waxaa weeye waqtu taxriimna salaadii oon dhammaynin baa waqtiga baxayaa, taxriim wey taas. Kutubta marka cibaaradooda waa iska khilaafsan tahay, falaa ba'sa, falaa ba'sa weeye. Wa awalu waqti alcasri, casirka waqtigiisa awalkiisa waxaa la yidhi, casirka waqtigiisa waqtiga awalkiisu fiiri, idaa kharaja markuu baxa weeye, waqtu duhri, duhurka waqtigiisa markuu baxa weeye. Waqtigiisa goormuu baxaya? Haddaan soo marnay.
Masiiru dilli kulli shayin milahu buu ku baxayay, soo maha? Halkaasaa u dambaysay, soo maaha? Waka in yaro ziyaadaan la helo casar meeshaasaa waqtigiisa awalkiisu noqonaya. Midda kale, duhur aakhirkiisa iyo casr awalkiisa waqti uma dhexeeyo, daqiiqad uma dhexayso. Waqtigii duhur aakhirkiisa weeye la yidhi, haddana casar awalkiisa weeye. Saasaan ka fahmayn hadalkiisa, fiiri. Waka wa awalu waqti alcasri goorme? Idaa kharaja, markuu baxay weeye, waqtu duhri si oo wazaada, haddana uu ziyaada wey, qaliilan, in yar ay ziyaada, uu hoos uu ziyaada wey, wazaada, hooskii uu ziyaada wey, qaliilan, in yar uu ziyaada wey. Walahaa casarkii arbacatu awqaatin. Walahaa lisalaati alcasri leh, casarka salaadiisa waxay leedahay arbacatu awqaatin, afar waqti bay leedahay. Fadiilatun, waqtu fadiila, waqtiga casarka ugu fadli badan, wa huwa waqtigaasiina awaluhu, awalwaqti, waqtiga awalkiisa wey. Casar ma galay? Haa. Hoos walba mathalkiisa ma ka ziyaaday? Haa. Awalkiisa weeye. Wakhtiyaarun, waqtu ikhtiyaarin, doorasho waqtigeeduu leeyahay, waxoogaa liska yar sugo weeye. Wayamtadu weeye, waqtulikhtiyaarka wuu taagnaanayaa ilaa masiiri dilli, hooska ilaa uu ka ahaado weeye, milayni, shayga laba laabkiisa weeye, milayni, shayga laba laabkiisa weeye, ilaa uu ka ahaado weeye. Intaasaa waqtulikhtiyaar ah. Maalan baa shayga saasaad u taagtay, hooskiisii, hooska shaygani wuxuu leegyahay asaga labanlaabkiisa wey. Markaad tiraaho shaygan labanlaabkiisa iyo hooskaas leeg, aakhirka casarka waa dhiman yahay weli, laakiin waqtiga waqtul ikhtiyaarkii wey, waqtiga weli fadliga joogo, weli la doortay, weli waad ku jirtaa baa lagu leeyahay. Marka haddaad dhaafto waqtul ikhtiyaarna waa baxay, waqtul ikhtiyaar uu baxay weeye, ka soco. Uma markaa kadib karaahatun, waqtu karaahatin, karaahiya waqtigeeda weeye, ilaa aakhirihi, waqtiga aakhirkiisa laga gaaro. Karaahiyu ku khatimay sheekha, taxriim maba gaarsiininba, soo markays. Marka shaygaasi hooskiisa uu noqdo, shayga labalaabkiisa uu noqdo, laga bilaabo ilaa qoraxdu ay ka dhacdo, waqtulkaraahiya weeye. Marka karaahiyada labaa, marka karaahiya waa ka oo karaahiyada tansiiha ah iyo mar karaahiyadii oo taxriim lagu xambaarayo weeyaan. Saasuu ka wada. Marka isaga haddaan salaadii ciriiri gelin oo waqtiga caadi u tukan karto, karaahiye wey. Haddii laakiin waqtigii qaar ka mid ah, salaadii qaar ka mid ah ay bannaanka u baxayso, xaaraam wey. Saasumaad u xalinaysaa weeye. Wa awalu waqti almaqribi, maqrib waqtigiisa, waqtiga awalkiisa, alquruubu, dhicitaanka weeye. Wayabqaa dheh, waqtiga wuuna baaqi ahaanaya, xataa yaqiiba shafaqu laxmaru, iftiinka gududnaa ilaa uu ka qarsoomahaya. Wahuwa kaasi awalulwaqti, waqtiga awalkiisa weeye dheh, waqtiga awalkiisii weeye. Waa ka dee duhur asaga waqtigiisii. Waxaan rabaa maqrib waqtigiisii waa taqaanaayo, qadiim iyo yaa isku khilaafsanaa? Jadiid, sooma? Jadiid iyo qadiim meeshan waa isku khilaafsan yihiin madhabka shaaficiyada. Jadiid wuxuu yidhi meeshan waqtuhu waaxidun weeye, oo muxuu yahay? Biqadri waka biqadri an yu'adina shaksu, qadar uu aadaamo. Horta biqadri an yatadahara dheh, uu weysaysto, wa yu'adina, uu aadaamo, haye, wa yuqiima, uu aqimo, wa yusallii khamsa rakacaatin, shan rakacadood uu tukado, waqtigiis waa intaas buu jadiid saasuu yidhi. Marka jadiid meeshan waa laga xoog badan yahay. Madhabka shaaficiga meesha isku qabtaan jadiid iyo qadiim yaa xoog badnaan jiray? Qaaliban jadiidka xoog badan, ilaa dhowr masale mooye. Midani waxay ka mid tahay masaa'isha qadiimku xoog badan yahay ka mid tahay. Qadiimna muxuu yidhi? Sidaa ma aha, maqrib waqtigiisii halkaa keliya maaha, maqrib waqtigiisi intaa waa ka badan yahay. Wayamtadu, wuuna taagmahayaa, ilaa an yaqiiba shafaqul axmaru, iftiinka guduudan ilaa uu ka qarsoomo, maqribka waqtigiisii waa taagnaanaya. Kaasaana xoog badan, kaas ayaa xoog badan wey.
Kaa ayaa xoog badan weeye. Mar kastood halkan joogto, qadiimii waxaa isqabanaya iyo jadiid masalada isku qabanayaan kitaab walba ood joogto. Waad ogaatay Baajuriga hadda si fiican oga soo hadlaan umaynaa. Baajuriga si fiican baa oga soo hadlay, Ibnu Qaasimka wey, Ibnu Qaasim si fiican baa oga soo hadlay. Waad ogaatay. Waqtu lmaqribi, awalu waqti lmaqribi. Hadda fiiri, maqrib waqtigiisa awalkiisa alquruubu, dhicitaanka weeye. Marka markay qoraxdu qursigeeda uu dhaco, kulli u dhaca, markaasuu bilowday. Wayabqaa, wuu baaqi ahaanayaa. Haddana fiiri qadiimkii ku socosa markii. Wayabqaa, wuu baaqi ahaanayaa, xataa yaqiiba shafaqu laxmaru, iftiinka guduudan ilaa uu ka qarsoomo. Waa qadiimkii uga wade. Waka wahuwa haddaba awalu waqti alcishaa'i. Wahuwada maxaa loo jeedaa? Wahuwa ay ghiyaabu shafaqi alaxmar, shafaqa axmarka markuu dhacahayo, uu saa u dhaco. Wahuwa kaasi awalu waqti alcishaa'i, cishaha waqtigeeda awalkii weey. Marka cishaha awalkeeda iyo maqribka aakhirkiisa daqiiqadu ma dhexaysa, soo marti daqiiqadu ma dhexaysa weeye. Walahaa, cishuhu waxay leedahay halaatu awqaatin, saddex waqti keli bay leedahay. Qaar way ka badiyaan, bal sabcatun tanuu ku leeyahay, ilaa toddobay gaarsiinayaan qaarkood weeye. Waqtu fadiilatin, waka salaada cishaha waqtu fadiilay leedahay. Wa huwa waqtu fadiilahana awaluhu, awalu lwaqti, waqtiga awalkii weeye, waqtu fadiila weeye. Uma ikhtiyaarun weeye, waqtulikhtiyaarna way leedahay cishuhu, ilaa thuluthi leyli. Wayamtadu, ikhtiyaarka wuu taagnaanayaa, ilaa thuluthi leyli, habeenka weeye, saddex ka meel meel ilaa laga gaaro ku yidhi. Habeenka saddex ka meel meel waa imisa? Waa imisa? 4 sac meelahaas wey. Ka 4ta sac hore markay dhammaato, waka markaasuu waqti ikhtiyaarkeedii weeye. Axaadiidta markaad fiiriso sugnaatay, waqtulfadiilidii halkaasuu gaarahayaa, halkaasuu gaarahayaa. In dib loo dhigo 4 saac, 3 saac la dhaafo, 4 saac, 5 saac, cishaha meelaha la gaarsiiyo inay ugu fadli badan tahay buu Nebiga caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Taasoo caddeeyey weeye. Dhaqanka nebiga markii la tilmaamana waxaa la yidhi cishaha salaadaha kale wakhti awalkiisu ka tukan jiray, ama cishaha soo maaha. Idaa cajaluu, haddii ay soo degdegaan saxaabada, kaana yusallii bihim, wuu tujin jiray. Waidaa abda'uu, hadday daahaanna, kaana wuxuu sala Allahu calayhi wasalam yu'akhiru alcishaa, dib uu dhigi jiray. Mararka qaarkood ayagoo joogo ayuu iska soo daahi jiray nebiga ilaa ay ka hurdaan weeye. Markaasuu dhihi jiray, salaada waqtiga ugu fadli badan haddaan joognaa. Mararka qaarkood wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, qof aan idinka ahayn oo saacaddan soo jeeda, Ilaahay salaadiisa u soo jeedo, oon idinka ahayn, adduunyada laguma arkaayo, ha degdegina. Marka cishaha waa saas. Annaga haddii iska hordoonayna oo markiiba maaragtay cashada inay naga qabowdana ma ogolayna, mogtahay, baasha in la gaarana waa la rabaaye. Marka iska degdegayna, 2 sacba haddii la gaaro waa la istaagahayaa, marka waa la istaagahayaa, hala gala salaadii, waa hala gala mooye. Cishaha in dib loo dhigay ku fiican tahay. Waka haddii jamaaco ay kaa tagayso oo hadhow keligaa aad noqoni, jamaacada iskala tuko, keligaa waxba dib uma dhigi kartid, keligaa dib ha u dhigin wey. Cishaha marka xoogaa dib u dhigaasay ku fiican tahay. Kaas oo axaadiid ayaa caddayn doonta, waa arki doona insha Allah. Waan ogaanay. Uma jawaazin bay leedahay cishaha, waqtu jawaaz bay iska leedahay. Wayamtadu, wuu taagnaanayaa waqtuljawaaskii, wuu daba dheeraanayaa ilaa alfajri saadiqi, fajirka runta ah ilaa uu ka dhasho weye, ilaa fajirka laga dareemo cishii way jirta. Fajirka mar haddii la dareemona salaada subax way joogtaaba, waqti uma dhexay kuwana fili. Salaada subax iyo cishaha daqiiqad uma dhexayso. Waka waad ogaatay dhe. Wahuwa fajru saadiqa kee la yidhaahdaa? Almuntashiru, midka faafaya weeye, dawhu, iftiinkiisu midku faafa weeye, muctaridan xaaluu yahay mid ballaaranaya, bilufuqi, jahooyinka ku ballaaranaya dheh. Fajru saadiq waxaa la yidhaahdaa wahuwa almuntashiru dawhu, ka nuurkiisu saa u faafahaya weeye, waka oo muctaridan ku ballaaranaya, bilufuqi, jihooyinka.
Nabiga markuu kala tilmaamahaya calayhi salaatu wasalaam labadan fajir, fajru saadiq, fajrulkaadib, xagga bari ayuu afka aadiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kaadibka waxaad moodaa buu yidhi baasha yeyda la yidhahda seenteedaad moodaa buu yidhi, kor buu dheeranayaa, kor buun u ila weyn yahay, hoosna waa ka dhuuban yahay. Wayacqubuhu dulmun, mugdi baa la cirbinayuu yidhi. Wax yar kadibna dam mugdi baa yaa ka daba imaanaya. Uma markaa kadib waxaa haddana dilaacahaya fajirkii saadiq ah, kii runta ahaba dilaacahaya. Nabiga gacanta marka sidaasuu yidhi, saasuu u dilaacayaa buu yidhi kan runta ah, saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kor uma tuusay kii hore mugta kor yuu iftiimay mogtahay, kaas kor ma aha, saasuu u ballaaranaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaad arkaysaa soo jaran hoosta maaragtay qoraxdii oo soo bixi rabta wey waxaas, qoraxdii iftiinkeedii wey waxaas, qoraxda iftiinkeedii wey. Marka waad kala garanaysaa kan beenta iyo kan runta. Waxaa lagu kala gartaa fajirka beenta hoos waa ka yaryar yahay, sidii seenta yeyda oo kaleeto, kor u yar ballaaran yahay, kor buu u dheeraanayaa, wuuna yara iftiimahayaa. Wax yar markaad sugtana mugdi baa dam dhahaya wey. Kaasi salaad kuma tacalluqo wey, kaas waqtigiisa cesho waay, kaas waqtigiisa cesho weeye. Waka culimada qaar sida Imaam Alghazaali oo kale waxay leeyihiin waqtulkaraaho weeye, kaa beenta ay kan runta dhexdooda mugdiga yarkaa ku jiro in cisho la tukado waqtulkaraahiya weeye, waqtulkaraahiya weeye, laakiin waqtiga cisho weeye. Waan ka soconayna insha Allah. Wa awalu waqti subxi, salaada subax, wahwa dheh, wahwa kaasiina awalu waqti subxi, salaada subax awalkeedii weeye. Wahwa xaggeed u celin? Cishaha aakhirkiisa wuu taagnaanayaa ilaa alfajri saadiqi, soo laguma dhihin? Wa huwa fajru saadiqun almuntashiru, kan faafo wey, dowuhu nuurkiisa, muctaridan xaaluya mid ballaaran, bilufuqi jihooyin ku faafa wey. Wahwa marka fajru saadiqaasi awalu waqti subxi, salaada subax awalkeedii wey. Walaha salaada subax waxay leedahay arbacatu awqaatin, waqtiyaalo afar ay leedahay. Fadiilatun, waqtu fadiila ayay leedahay. Wa huwana awaluhu awal waqti, waqtiga awalkiisa weeye. Uma haddaba ikhtiyaarun, waqtu ikhtiyaarin bay leedahay. Wayamtadu wuu taagmahayaa waqtu ikhtiyaarkaasi salaada subax ila alisfaari weeye, ilaa laga gaaro weeye nuuridda weeye, nuuroobidda weeyaan, iftiinka weeyaan. Salaadii way dhalatay, way soo iftiintay ilaa ay ka iftiinta way aad u iftiinta weeyaan. Intaas way waqtul ikhtiyaarkeeda weeyaan. Uma jawaazin, waqtu jawaazin, waqti iska bannaan bay leedahay salaada la tukan karo. Wayamtadu kaasna wuu taagnaanayaa waqtuljawaaska ila alxumrati, guduudka inta laga gaaro wey. Salaada ma ogtahay markii hore iftiinka waa cad yahay, marka dambe iftiinka weynaado aad buu iftiimahayaa, wuu cad yahay. Marka dambe ay qoraxda soo dhowaato guduud buu isbedelahayaa. Marka guduudkaas ilaa laga gaaro waqtuljawaaz weeye. Uma haddana waqtu karaahatin bay leedahay. Waqtulkaraahada maxay tahay? Waad ogaatay waqtu karaahada maxay tahay? Guduudka waxa ka dambeeya wey. Mar haddii guduudka la gaaro qoraxda inaan weli soo bixin, waqtulkaraaha wey, waqtulkaraaha weye. Laakiin weli waqtiga wuu jiraaye, iska tuko haddii Ilaahay ku soo gaarsiiyey, iska tuka weeye. Waqtu taxriimkana dee in qoraxdii ay kugu soo baxda wey. Uma maxaa le? Wayukrahu dheh, wayukrahu waxaa la nacaa oo karaahiye ah tasmiyatu lmaqribi, maqribka in lagu magacaabo cishaa'an, cisho lagu magacaabo. Waalcishaa'i, tasmiyatu lcishaa'i, cishahana lagu magacaabo catamatan, catamo lagu magacaabo karaahiye wey. Salaada maqribka ah in cisho lagu magacaabo karaahiye wey. Jaahiligii hore waxaa la dhihi jiray cishaa aluulaa iyo cishaa athaaniya, cishihii hore, cishaha dambaa la kala dhihi jiray. Cishaha aluula maxay u jeedaan? Waqtiga hore maqribka ah salaada la tukanaya ayagu salaada yaqaaneen ma jirtee mugta haddee cishihii koobaad, cishihii hore waqtiga umay u jeedaan. Waqtiga dambe ee fiidka la joogona cishihii labaad. Waxay kale ku magacaabi jireen waqtiga 2 saac iyo 3 saac meelaha la joogo geelu soo xaroonaya, Catamay dhihi jireen, catam cisho geelmaal bay dhihi jireen, cisho geelmaal. Waga geel hadda nin kastaba saacaddu doonuu soo xariistaaye. Waga Carabta waqtigeeda waagaasi ahaa miya geelay soo xariisan jireen, ma aqaana. Waga cisho geelmaal bay dhihi jireen wey, catama. Waxaasoo dhanba karaahiye wey, karaahiya weeye. Wayukrahu waxaa la nacayaa tasmiyatu lmaqribi, maqribka in lagu magacaabo cishaaan, cisha lagu magacaabo karaahiye weeye. Walcishaa'i cishihiina catamatan, cisho geelmaal lagu magacaabo waa karaahiye. Wayukrahu waxaa la nacayaa annawmu, hurdo ayaa la nacayaa, qablahaa qabla alcishaa'i, cishaha ka hor in la seexdo karaahiye weeye. Adoon cishihii tukanin inaad seexato, wax yar bal hogaan gow ka siinayaaye waan soo toosi aad tiraaho, karaahiye wey. Way kula tegi kartaa mogta, way kula tegi kartaa. Midda kale waad dhiman kartaaba, adoo ceshihii lagugu leeyahay yaad dhiman kartaa. Marka in la seexdo karaahiye weeye. Walxadiidu sheeka ayaa karaahiya weeye, bacdaha bacda alcishaa'i, cisho markii la tukado kadib in la sheekaystana karaahiye weeye. Oo markaasi inta fadhi ku dirir iyo sheeko caadi ah oon khayr ahayn oon cibaado ahayn, marka sheeko markaasi loo fadhiista karaahiye wey. Ilaa waxbaa laga soo istifnoonayaa, ilaa hadday marti kula joogto. Marti hadday kula joogto, martida in loo sheekaysano wey. Martida waa loo sheekaynaya, waa lala waraysanaya, waa maarata loo sheekaynaya, qalbiga loogu dejinaya, waa lagu raaligelinaya. Taa karaahiye maaha. Haddii zawjadaada aad u sheekaynaysana, ilaan maanta dhan baad ka soo maqneeda zawjadaada oo inaad jeceshahay aad tusinayso, ad ila sheekaysana ama aad la baashaalaysana, karaahiba maaha taasi. Waka taasina way ku bannaan tahay. Wakaa weeye. Haddii khayr un markaas ama aad cashar geli ama carruurta aad tacliimaysa, carruurta tacliim ku wadaa, waka aad markaa khayr ku daahinna, taasna way bannaan tahay iyaduna, taasi way bannaan tahay iyaduna weeye. Sheeko adduunyaa la diidaya, sheeko adduunyo wey. Waga on martina ahayn, zawjadaadana ahayn, ee muxuu ahaaye, ee khayr kalena ahayn wey. Wayukrahu nawmu, hurdaa karaahiya, qablaha qabla alcishaa'i, cisho horteed in la seexdo. Walxadiidu sheeka ayaa karaahiya, bacdaha bacda alcishaa'i, ilaa fii khayrin, khayr mooye, asaabku leh, ilaa fii khayrin, khayr inaad ku sheekaysa mooye. Wa afdalu lacmaali, acmaaltan ugu fadli badan, asalaatu, salaadu weeye. Casharka wuu iska sii dheeranayaa, ma garata, halkaa iska joogo. Wallahu aclam.